Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijkan toddobaadkan kusoo qaadan doonaa xanuunada faafa ee muddooyinkai u dambeeyey ka jiray deegaanada Somaliland, gaar ahaan xanuunka xumadda oo dad badan soo. Waxaana barnaamijka noogu marti ah Dr Ibraahim Yaasiin Suleybaan oo kamid ah dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgala cisbitaalada gobolka Togdheer, islamarkaana diyaariya takhasuska sare ee xanuunada faafa. Waxaana ka wareysan doonaa xanuunadii muddooyinkii u dambeeyey ka jiray dalka iyo sidoo kale deegaanada gobolka Togdheer. Dr Ibraahim Yaasiin Suleymaan, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantiin dhammaantiin. Waan dhowahay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saaxiibkay Khaliil Bare Awraan iyo Zakariyaba, aada iyo aad ba umahadsantihiin, waan dhowahay.
Dr Ibraahim Yaasiin, bal waxaad sharaxaad guud ka bixisaa xanuunkan xumadda ee muddooyinkii u dambeeyey dad badan soo ritay, islamarkaana ay dad badan ku jiraan cisbitaalada dalka ama gobolka Togdheer. Bal faahfaahin ka bixi xanuunkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma wafiqna limaa tuxibu watardaa. Haddii aan isku dayo xanuunkan inaan warbixin guud ka bixiyo, xanuunkani xumadda ah ee ku jira dalka waxa weeye nooc ka mid a xanuunada ay keento jeermiska ama infectionska, kuwa ilmo qabateenka ah, weliba nooca la yidhaahdo viruska keena. Marka xanuunkan waxaa la yidhahda dengue fever, waxaana keena virusiska yarar ee ilmo qabateeda. Xanuunkani dhowaanahan dalkeena aada buu ugu badanayay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Si guud xanuunkani waa xanuun adduun weynahoo dhan ka jira. Waa xanuun ku dhawaad dad tiradoodu tahay ilaa 3 bilyan ay khatar ugu jiraan, oo ah ilaa 112 dal. Marka xanuunkani waa xanuun adduunka oo dhan aada ugu faafsan, laakiin wuxuu aada ugu badan yahay Afrikada saxaraha ka hooseysa, Afrikada galbeed, areadaas Asiyada, Aashiyada koonfureed, areadaas uu aada u degan yahay oo endemic yahay. Laakiin waa xanuun aan adduunka ku cusbayn. Waa xanuun research laga sameeyey 2015-kii dadka uu hayay ay gaadheen ilaa 3 milyan. Marka waa xanuun adduunka aada ugu faafsan oo uu keeno ilmo qabateeda viruska groupka la yidhaahdo Flaviviridae.
Doctor Ibrahim, marka la eego xanuunkan waayadan dambe kusoo badanaya adduunyada ama caalamka kusoo badanaya, sidee buu adduunyada ugu faafayaa baad is leedahay ama ugu fidayaa?
Sidii aan sheegayay iminka oon lahaa, xanuunkani 112 dal buu ka jiraa. Waa xanuun adduunka oo dhan xoog ugu sii fidaya oo dad badan khatar ugu jiraan inuu ku dhaco. Laakiin arrinka wanaagsan baa ah afartii qof ee xanuunkan uu ku dhacoba in hal qof cusbitaal yimaado, micnaheedu saddexda qof ee kale ah inay ladnaanayaan. Waa xanuun isagu jidhka ka baxaya oo aan wax badan yeelayn dadka badankooda, laakiin dad kale oo badan oo percentage aada u badana ayaa iyaguna u baahan in gargaar caafimaad loo fidiyo.
Doctor, xanuunkan marka laga yimaado, dad badan buu asiibay oo dad badan baa ka kacay, dad badanna iminka waqtigan uu hayaa. Sidee loo kala qaadaabaad is leedahay xanuunkan?
Xanuunkan sidee baa loo kala qaadaya? Xanuun walba marka la ogaado qaabka loo kala qaadayo, waxaa wax laga qaban karaa qaabka u gudbayo iyo faafidiisa xawaaraha uu ku soconayo. Xanuunkan waxaa gudbisa kaneecada, weliba waxaa u badan nooca la yidhaahdo mosquito Aedes aegypti la yidhaahdo. Kaneecadaasi waa gaadhiga qaadaya ee qofkii xanuunkan qabay intuu ka qaado qof kale u gudbinaya. Taa waxaa looga faa'iideysan karaa mar kasta oo kaneecada joogitaankeeda iyo awooddeeda la yareeyo, gudbidiina way yaraanaysa. Marka xanuunkan neefna laguma kala qaado, taabashana laguma kala qaado, galmana laguma kala qaado, dhiig laysku shubayna laguma kala qaado. Waa xanuunada ay gudbiyaan vector borne-ka la yidhaahdo, weliba kaneecada gudbiso.
Doctor Ibrahim, xanuunkan xumadda calaamado noocee ah ayaa lagu garan karaa? See marxalad nooceeya ayuu maraa qofka uu ku dhaco xanuunkaasi ama ay haleesho xumadaasi?
Xanuunkan markaynu eegeyno calaamadihiisu way fara badan yihiin, marxalado kala duwanna way maraan. Guud ahaan haddaan calaamadaheeda aan isku wada daro, qofku wuxuu yeelanayaa xumad aada u sareysa Oo ah calaamadaha ugu muhiimsan ee xanuunkan lagu garto. Qofku wuxuu yeeshaa jidh xanuun badan oo ay ka mid tahay indhaha gadaashooda oo xanuunta, dhabarka halkiisa hoose oo xanuunta, adimada, bowdyaha, muruqyada, jidh xanuun aada u fara badan oo baahsan, qanjidhada oo qofka barara. Dadka qaarkood finan bay yeeshaan, dadka qaarkood waxay yeeshaan dhiigbax, dadka qaarkood waxay geli karaan calaamadihii shoogga oo way miyir beeli karaanba. Marka si guud dadka qaarkood waxay yeeshaan qufac qalalan, qaar waxay yeelanayaan yalaalugo iyo matag, qaarkood waxay imika yeelanayaan shuban. Marka calaamadihiisu way baahsan yihiin, laakiin marxalado kala duwan ayay maraan. Qofka xanuunka marka uu soo galo ama ay bahashii qaniinte ee jirhkiisa ay soo gasho, badanka wuxuu galaa waqti la yidhahdo waqtiga uu xanuunku kusoo shaacbaxayo oo ilaa toddobaad meelahaas ah. Markuu xanuunku jirhkiisa uu ku jira ee difaaciisa uu la dagaalamo, qofku wuxuu u bilaabmaya xanuunkii. Xanuunku saddex heer buu maraa. Heerka koowaad waxaa la dhahaa heerka xumadda. Waa heerka xumaddu aada iyo aada u sarreyso oo qofka xumad tandhaaf oo waaliya yeelanayo. Sidoo kale ay u raacaan calaamadaha kale ee jidh xanuunka faraha badan ee madax xanuunka badan leeyahay, ay kamid tahay indha xanuunkii, jidh xanuunkii kale, ama teedka qofka oo luma, ama tagii iyo yalaalugadii, waxyaabahaas oo dhan. Heerka labaad qofka markuu kaa kasoo gudbo wuxuu galaa heerka halista. Qasabna maaha in dadka oo dhan heerka halista wada galaan, dad badan baan gelinba heerkaas. Dadka heerka halista u gudbaa ama critical phase waxa la yidhaahdo, dadkaasi waxay khatar ugu jiraan inay ama dhiig baxaan amba uu ku dhaco shock, oo biyihii ku jiray xididada ayaa dibadda u baxa. Dabeetana volume-kii iyo dhiiggii iyo biyihii xididka ku jiray marka uu yaraado, qofkii shock buu gelayaa. Waana heerka ugu culus ee qofku u baahan yahay hadduu heerkaa galo inuu gargaar aada u culus helo. Heerka ugu dambeeya waa recovery phase-ka, oo qofkii ama uu soo bogsanaya weeye. Marka calaamadihii baa soo wada yaraanaya, biyihii xididka ka baxay dib bay ugu soo noqonayaan. Dadka qaarkood marka waxay yeelan karaan xilligaas oo kale barar, qaar finan bay yeeshaan, laakiin qofku juucjuuc iyo jir xanuun badan buu sii yeelan doonaa, waana ilaa dhowr casho, waana heerka ugu dambeeya ee qofka xanuunka uu kaga baxayo.
Doctor Ibraahim Yaasiin, sidee loo aqoonsan karaa xanuunkan?
Waa su-aal muhiima oo ah baaritaanka rasmiga kama dambaysta ah waa iyadoo lagu baaro mashiinka PCR test la yidhaahdo, ee polymerase chain reactionka. Rapid test iyo way jiraan. Shaybaadhada kale waxaa kasoo baxaya warbixin kale oo qofka xaaladiisa guud wax ka sheegaysa, oo qofka ma la lahaa waxaa loo dirayaa uun PCR keliya. Qofku wuxuu u baahan yahay shaybaadhada jidhka oo dhan oo kale, xerta caafimaadka garan karta. Marka qofku shaybaadho badan buu u baahan yahay, laakiin xanuunkan waxaa lagu ogaadaa kama dambaysa inuu bahalkaasi jiro oo confirmatoryga lagu hubiyaa waa PCR test.
Doctor, xanuunkan maadaama uu cusub yahay oo dalka ku faafayo oo dad badanna uu soo ritay, dad badanna ay ka bogsadeen oo qaarna cisbitaalada ku jiraan, sidee loo daaweyn karaa ama qaabkee loo daaweyn karaa?
Su-aasha ku saabsan daaweynta xanuunkan, daaweyntiisu mar walba waxay ku xidhan tahay qofka khatarta haysa iyo marxaladiisa, halkay xaaladiisu mareyso. Dadku saddex group bay u kala baxayaan daaweynta xanuunkan. Dad outpatient treatment loo sameynayo oo bukaan socda oo dabadda lagu daweynayo, dadkaasi xumad jebinahana way iska qaadanayaan. Shayga aadka u muhiimka ah waa inay cabitaan aada u badan qaataan, sharaabo, biyo qaataan, nasashana iska qaataan. Dadkaasi waa dadka aan calaamadaha khatarta yeelanin, isla mar ahaantaana aan difaacooda hooseynin. Dadkaas waxaa lagu daaweyn karaa guryahooda, lagu odhan karaa ku nasta, cabitaan badan iyo xumad jebinta kininkana way qaadanayaan. Groupka labaad waxaa la dhahaa group ka khatar badan kii hore, waa dadka difaacooda hooseeyo, waa dadka ay ku jiraan hooyada uurka leh, qofka macaanka leh, qofka keliya xanuunka leh, qof kasta oo xanuunada jiitama ee chronic diseaseska la yidhaahdo leh, wuxuu ugu jiraa groupka kale ku jiraa. Dadkaasi wuxuu u baahan in cisbitaal la dhigo, lala socdo cabiraadahooda, xaaladooda si dhow loola socdo. Haddii afka wax ka cabayaan, mar walba waxaa la doorbidaya inay cabitaan badan qaataan. Haddii aan afka wax ka cabaynin, dadkaasi waxay u baahan in faleembooyin la siiyo.
Groupka ugu dambeeya oo groupka ugu halista badan waa dadka amba leh dhiigbax soconaya leh, ama xubnihii jidhkooda mid kamid qaar kamid ay shaqadii joojiyeen, ama shoogba galay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in gargaarka halka ugu culus loo fidiyo, ICU la geeyo, ma garanaysaa, lala dagaalamo inuu xanuunkaasi uu qofkaas uu ku rido in ay fashilmaan ama shaqada joojiyaan xubnaha jidhkiisu. Qofkaasi wuxuu u baahan yahay gargaar culus iyo in loo fidiyo gargaar caafimaad aada u ballaaran.
Doctor Ibrahim Yaasiin, sidee bulshadu uga hortegi kartaa baad isleedahay xanuunkan, maadaama uu yahay xanuun faafaya oo dalka kusii faafaya?
Waa su-aal muhiima. Ka hortagu isagaa mar walba ka fiican iska daaweynta. Sidaan hore u sheegnay, xanuunkan gaariga qaadaya gudbinaya waxa weeye waa kaneecada. Si kasta oo kaneecada loo yareyn karayo waxay ka hortag u tahay xanuunkan. Ha la isticmaalo mara kaneecooyinkii, ha la buufiyo guryaha oo ha laga buufiyo kaneecada, meelaha biyuhu ay fadhfadhiyaan. Xilli roobaadna waan ku jirnaa, markuu roobku da'o meelaha biyuhu fadhiistaan ama guriga dhexdiisa haddii meelo biyuhu fadhiistaan ay jiraan in laga nadiifiyo, laga sii daayo. Sidoo kale qofku intuu yareyn karayo inuu yareeyo meelaha dhirtu ku badan tahay ama kaymaha ah ama beeraha, inuu dhex galo oo meelaha xayawaanka yaryar iyo kaneecada iyo xasharaadkaasi joogaan inuu waqti badan ku qaato. Marka qofku waa inuu yareeyo mar walba sidii ay isaga ilaalin lahayn kanaaca qaniinto. Waxaa kaloo lagu taliyaa qofku meel uu ka yara shakisan yahay markay joogto ama ay gurigiisaba joogto in uu ama sharbaado dhaadheer ama galoofisyo ama uu jidhkiisa meelaha ka qaniini karto oo dhan uu daboolo. Marka mar walba kaneecada oo la yareeyo waa xanuunkii oo la yareeyo.
Xanuunkani maxaa laga baran karaa baad isleedahay? Maxay Somaliland ka baran kartaa maadaama xanuunkani xanuun fidaya, dalkana aanu hore sidan oo kale usoo gelin? Maxay ka baran kartaa baad isleedahay Somaliland?
Somaliland waxay ka baran kartaa in aynu dal curdino koraya baynu nahay, in aynu kordhino waaxda la dagaalanta xanuunada faafa, sidoo kale aynu kordhino waaxda baadhitaanka xanuunada dalka soo gelaya, oo xanuunku intaanu dalka sidaaba ugu faafin loo sameeyo baadhitaano degdeg ah, isla mar ahaantaana wacyigelintiisa goor hore la fuliyo. Marka waxay u baahan tahay in la xoojiyo wasaaradda caafimaadka qeybta ku shuqul leh xanuunada faafa. Iminkana dadaal fiican runtii way ka qabteen, haddii wacyigelinna way wadaan, hagihii dhakhaatiirtu isticmaalaysay ee guidelineskii ay dadka ku daweyn lahaayeenna way soo saartay.
Doctor, xanuunkan dalka dad badan buu saameeyey. Ma is leedahay dalka cisbitaalada ku yaala way qaadi karaan dadkan uu soo rito xanuunku ama capacitygoodu?
Waa run, xanuunkani wuxuu culays cusub saaray bahdii caafimaadka iyo cisbitaaladii dowladda, waana taa iminka loo baahan yahay in actions cusub laga qaato oo la kordhiyo meelaha adeega loogu bixinayo haddii uu xanuunku sidan uu kasii faafo. Marka culays badan buu ku hayaa shaqaalaha caafimaadka, waan ognahay, laakiin iyaguna waa inay dee u sabraan oo u dadaalaan, isla mar ahaantaana ay dabaqaan hagaha wasaaradda caafimaadka soo saartay.
Doctor, dad badan oo xanuunkani ku dhacay oo aan aqoon u lahayn xanuunkan iyo astaamihiisa, waxaa jira dad badan oo dawooyin khaldan cunay. Dadkaas waa maxay fariinta aad halkan u marinaysaa?
Fariinta guud ahaan aan u dirayo bulshada waxa weeye, marka koowaad horta inaanay baqin, oo baqaha laftarkiisu marka la baqo ee xoog loo naxo, stresska qofka ku dhaca wuxuu hoos u dhigaa difaaciisa. Stresska iyo waxyaabaha kale ee difaaca hoos u dhigaya qofki wuxuu u nugleynayaan xanuunku inuu soo rito. Marka qofku in suu kaneecada uga fogaanayo waa inuu baqahana uga fogaado. Qodobka kale, waayo xanuunku waa xanuun iskii dadka badankooda uga baxaya. Qodobka kale ee muhiimka ah in dadka u gudbinaya waxa weeye, dadku mar walba talada caafimaad ha ka dhageystaan bahda caafimaadka. Waxaan maqlayay dadka qaar leh faleenbo la siin maayo, qaar leh xumad jabin la siin maayo. Faleenbo waa la siinayaa marka ay go'aamiyaan shaqaalaha caafimaadku qofkani faleenbo ma u baahan yahay.
Oo ah markuu qofku joojiyo afka inuu si fiican wax uga qaato. Xumad jebintana waa la siinayaa, laakiin waxaa jira xumad jebin aan la ogolayn. Xumad jebinta nooca paracetamolka la dhaho ayaa mar walba ugu fiican in la siiyo. Marka bulshada waxaan u gudbinayaa inay baqahana yareeyaan, xerta caafimaadka iyo bahweynta caafimaadka iyo dhakhaatiirtana ay xogta rasmiga ka qaataan ee aanay suuqa ka qaadanin.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan oo noogu marti ahaa Doctor Ibraahim Yaasiin Sulaymaan oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalada gobolka Togdheer, islamarkaana diyaariya takhasuska sare ee xanuunada faafa. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barre Awraan. Dhinaca kamarada iyo farsamadana waxaa naga caawinayay Sakariye Cabdikariin Maxamuud. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.